Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka sharafta le iyo xildhibaanada waa salaamaya. Salaan kadib, intaanan doodayda gelin, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo guddoonka iyo guddiga maaliyadda. Su-aashaas oo ah, xildhibaanadu halka waa ka doodayaan, warbixino fiican iyo contribution fiicanna way bixinayaan. Waxaan anigu had iyo jeer su-aal ka qabaa, sidee loo weeleeyey waxaan? Ma la qabanaya, ma la qoraya, cid ma u xil saaran tahay, mise waa iska hadlayna? Waayo anigu shuruucdii halkan ka baxaysay qaar badan oo kamida kama doodin. Waxaan oga doodin inaan waxba laga soo qaadin hadalka xildhibaanada. Practiceka aan soo marnay waxaa ka mid ahaa guddiga shaqadaas lihi inuu xildhibaan kastoo halkan yimid xuso contributionkiisi oo yidhaahdo ama waa qaadanay ama uu cudurdaareeyo contributionkiisi. Laakiin markaan maantoo dhan hadalno, haddaad hadhow koobigiinnii qaadataan ama marmarka qaarkood kii xukuumadda la qaato, madaxweynaha laga saxeexo.
Xildhibaan, hoogoo raalli ahaa, afka ka fogey hoogoo, dadka gadaala si fiican kuma maqlaayeen. Hoogoo iyo raalli adigoo raalli ah.
Hay, raalliga ahaada. Ama hadhow xukuumadda keedii la qaato, xataa kii guddiga meelaha qaarkood in laga tagaa dhacday. Taas in laga taxadiro weeye. Annagu waxaan doonaynaa xildhibaan kastoo halkaan ka hadlay in la sheego hadalkiisii, la qiimeeyo, la xuso, laga qanciyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xafiiskan aan dhisaynaa xafiis aad iyo aada u muhiima wey, sidii xildhibaanadu sheegeen, iyo xafiisyo kaloo la mid ah. Meelaha dowladuhu maamulkooda iyo uu ka saxmo ayuu ka mid yahay. Xafiisyada kale waxaa ka mid ah dabcan xeergaaliyaha guud, garsoorka, guddiga musuq maasuqa, garyaqaanka, kuwaasoo dhan nidaam adduunku badanaa uu ku faa'iiday oo ah inay marka ugu horraysa ku yimaadaan si aada u adag oo nadiifa, marka ku xiga inay haystaan job security oo shaqadooda aan executive-ku aanu ka qaadi karin si sahla, in noloshoodu ay cayimantoo nolol fiican ay haystaan, iyo isagoo intaa loo sameeyey hadduu ku xadgudbo sharciga in ciqaab adag uu maro. Nidaamkaas ayaa layna ka rabaa. Guddigu maskaxdaa inuu kusoo dhiso shaqada uu qabanayo ayaa la rabaa, oo waana xafiis aad iyo aada u muhiima. Intaa markaan ka baxo, meelo badan oo sharcigaa waxaa ku qoran sida dastuurku qabo. Waa in la xusaa qodobka ee aan looga tegin sida dastuurku qabo. Marka meelo badan uu ku qoran yahay, laakiin qodobkii in lasoo qaado wey. Waxaan guddiga ku ammaanayaa qodobo isku mid ahaa inay qaar isu geeyeen. Qodobka shanaad iyo lixaad waa isku dhow yihiin in la isku daro. Sidaa haddaba samayseen, qodobka 21aad iyo 22aad waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobka 29aad iyo 33aadna waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobadaasina fiirisaan. Intaa waxaa ii welisa qodobka lixaad, meelaha uu kontaroolo garyaqa hantidhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dowladdu ay heshiiska kula jirto, yacni xafiisyada dowladda iyo shirkadaha dowladdu heshiiska kula jirta privateka ah. Yaa walaal, meelo badan, meel kastoo dowladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontaroolaa. Qaab dhismeedka xafiiska sidaasoo kale waxaan ka qabaa hadda agaasimo waaxeedyuu leeyahay, agaasimo guud ma leh. Marka qaab dhismeedkaasna inaad fiirisaan. Qodobka 20aad wuxuu ka madax bannaan yahay, madax bannaanidu way ku qoran tahay, laakiin waa in la hagaajiyo. Wuxuu ka madax bannaan yahay faragelinta shaqadiisa ee dhammaan madaxda dowladda. Waa in la dhaho hay-adaha dowladda ayaa la leeyahay, hay-ada maaha. Madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, madaxda dowladda, laakiin hay-adaha dowladda ayaa ku qoran. Hay-ad maaha, waa shakhsiyaadka madaxda ka ah hay-adaha dowladda inuu ka madax bannaan yahay weeye. Xasaanadiisa waa sax, xasaanad inuu yeesho weeye, laakiin Dembi waa lagu soo oogi karaa oo waxaa dembigaa lagu soo oogi kara waa ka la xidhiidha shaqadiisa baadhista, laakiin dembi kale hadduu galo mar kasta waa lagu soo oogi karaa, isaga iyo kuwa ka hoos shaqeeya iyo xirfadlayaashu hadday dembi kale galaan, laakiin dembi la xidhiidha shaqadiisa baadhista laguma soo oogi karo. Inaad saa ka dhigtaan weeye. Habraaca magacaabista waa anigii hadda wax ka sheegayey. Waxaa ku qoran inuu yaqaano law. Lawgu waa badan yahay, laakiin lawga isaga laga rabaa waa financial law. Financial law weeye, shaqa dhaqaalaha weeye, maamulka maaliyadda weeye. Waxaa la yidhi 10 sano oo xirfada. Xirfadda looga baahan yahay, sidii halkan xildhibaan hore uga sheegay, maaha xirfad kasta, waa xirfad la xidhiidha maaliyadda weeye. Khibraddiisu waa inay maamulka maaliyadda la xidhiidhaa. Taas buu markaa uu shaqadii ku qaban karaya. Waxaan qabaa wax badan waxaa laga qoray sida uu ku imaanayo, laakiin sida uu xafiiska uga tegayo, anigu waxaan qabaa in lagu daro baarlamaanku yaa dacweynaya, yaa horta cabasho ka keenaya. Marka la leeyahay hay'adaha loo dhisayaa inay qiimeeyaan, laakiin in cabasho cidi ka keeni karto wey. Marka ugu horreysa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ku leeyahay, dabcan wuu ku leeyahay, hay'adaha dowladda o dhan buu ku leeyahay, oversightkii iyo la xisaabtankii inuu ku leeyahay waay baarlamaanka Soomaaliyeed. For example, waxaa loo adeegsan karaa in dad siyaasiyiina lagu magac dilo ayaa loo adeegsan karaa hanti dhowrka guud. Taas markaas iyadoo laga taxadarayo waa in guddiga baarlamaanka iyo baarlamaanka tiro ah ay dacweyn karaan oo dhihi karaan habkii uu hanti dhowrku u shaqaynayey kuma shaqaynayo. Waa inay dhihi karaan. Waa inay jirtaa cid soo jeedin karta inaanu si fiican u shaqaynayo. Cid soo jeedin kartaa waa inay jirtaa. Waa la sheegay sida loo baarayo, laakiin yaa dacweynaya oo ka cabanaya? Ma shacabkaa ka cabanaya? Ma xukuumaddaa ka cabanaysa? Ma madaxweynaha ka cabanaya? Waa in loo sameeyaa cid hadduu si khalada u dhaqmayo ama dad siyaasiyiina isagoo aan wax ku haysan magac dilayo, waa in loo helaa cid dacweyn karta oo la odhan karo practicekii fiicnaa ee hanti dhowrka guud kuma shaqaynayo. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa, laakiin waxaan guddiga runtii aada iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay aad sharciga u fiiriyaan hanti dhowr guud siduu ku imaanayo iyo siduu ku noolaanayo iyo siduu ku shaqaynayaana ka madax bannaan tahay executive-ka, sida uu lagula xisaabtamayo isaga laftigiisa oo xafiis muhiima ahna ay caddahay. Saas inay ka fiiriyaan sharciga overview-ga sida guud ee ay samaynayaan. Qodobkan lagu murmay ee meeshan xarafka S, qodobka lixaad, waxaan ogahay hadda wuu kontaroolaa, wuu diiwaan geliyaa, waayo markaa wasiirka ahaa mar walba waxaan maqli jiray hanti dhowrka guud ayay ku jirtaa, F-16kii uu ku jiraa. Maaliyaddu laba heer weeye. Heer waxa weeye wixii baarlamaanku ansixiyey ma lagu dhaqmayaa? Anigu I am not so sensitive kama ihi. Hadduu maaliyadda fiiriyo, ma la haysataa wixii baarlamaanku ansixiyey? Horta waxaan budgetka ma ku jirtaa? Waa inuu isweydiiyo qofku wuxuu diiwaan gelinaya. Muxuu diiwaan gelinaya? Dabcan wuxuu diiwaan gelinaya waxaan budgetkii laysku raacay ma waafaqsan yahay bes. Marka dambena wuxuu qabanayaa budgetkii lagaa qaaday si saxa ma loo isticmaalay. Waa laba shaqo oo kala duwan. Hadda waa saas. Wuu diiwaan geliyaa, wuxuu fiiriyaa inuu budgetkii laysku raacay la haysto. Markii la qaatee xaafadihii la geeyana sidii loo rabay ma loo isticmaalay ayuu fiiriyaa. Marka anigu wax dhiba uma arko, weliba markaan musuq maasuqa la dagaalamayno, intii la dhihi lahaa milyankaa saxeexu iska saxeexi lahaa, hadhow ka daba tegi lahaa, inuu fiiriyo budgetkan laguu keenay ee diiwaan gelinaysa ama ku jiraa budgetkii baarlamaanku ansixiyey. Waxay la tahay mas'uuliyad waxoogaa ku daraysa la dagaalanka musuq maasuqa weeye. Aada umahadsantahay.